Bishani maaha bishii ciyaarta, bishani maaha bishii lahwiga, bishani maaha bishii qofku shaqada uun ka fasax qaadanayey, bishani maaha bisha Ramadaan bil hurdo maaha. Waxyaabaha qofka muslimkaa la gudboon muhimkana u ah inuu ku diyaargaroobo uguna diyaargaroobo bisha qiimaha badan ee inagu soo dhow, Allah inagu simee. Maanta naftu way isaga diyaarsan tahay tartanka xagga adduunyada, way u diyaarsan tahay, hadday tahay ganacsi, hadday tahay siyaasad, hadday tahay manaasib. Tartanka adduunyada naftu way isaga diyaarsan tahe, laakiin tartan khayr nafteennu inay geli karto inaynu markaa waxa weeyaan u diyaarinno. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، فاتقوا الله تبارك وتعالى بدوام الطاعات وهجر المحرمات، فقد فاز من تمسك بالتقوى في الآخرة والأولى، وخسر من اتبع الهوى. أيها الإخوة، إن لله جل وعلا منحا وعطايا ينعم بها على عباده في كل حين، وهذه هي حال الكريم مع عباده الفقراء المحتاجين إليه، وكل يوم هو في شأن، يستر ذنبا ويعفو عن زلة ويمحو سيئة ويقبل توبة ويرفع درجة. أيها المؤمنون، يا لها من أيام قليلة معدودة تمر مر البرق وتنقضي انقضاء الحلم. ويا للعجب كيف مر بنا، كيف مر علينا عام كامل بكل ما فيه، فإذا بنا مرة أخرى نستعد لاستقبال رمضان الجديد. أسأل الله لنا أن يبلغنا إياه وأعنا على صيامه وقيامه على الوجه الذي يرضيك عنا. Walaalayaal, ugu horrayn dardaarankeennu waxa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Khudbaddii hore, jumcadii hore, waxaynu soo tilmaannay afar qodob oo ka mid ah waxyaabaha qofka muslimkaa la gudboon inuu la yimaado ama aynu ugu diyaargarowno bisha qiimaha badan ee Ramadaan ee ayna soo hadhaysay. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, maantana lix ama toddoba qodob ayaynu sheegi doonnaa oo ka mid ah waxyaabaha qofka muslimkaa la gudboon muhimkana u ah inuu ku diyaargaroobo uguna diyaargaroobo bisha qiimaha badan ee inagu soo dhow. Allah inagu simee. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladihiisu waa badan yihiin. Galladaha iyo nicamka Ilaahay addoomihiisa siiya waxaa ka mid ah inuu siiyo fursado iyo xiyalliyo ay khaniimaystaan oo khayrkiiyo wanaagga ay ku tartamaan. Qodobka koowaad ee aan jecelahay maanta naftaydii walaalahay inaan xasuusiyaa waxuu yahay nafaheenna inaynu u diyaarinno inaynu geli karro tartan khayr, inaynu geli karro. Waa macruuf maanta naftu way isaga diyaarsan tahay tartanka xagga adduunyada, way u diyaarsan tahay, hadday tahay ganacsi, hadday tahay siyaasad, hadday tahay manaasib. Tartanka adduunyada naftu way isaga diyaarsan tahe, laakiin tartan khayr nafteennu inay geli karto inaynu markaa waxa weeyaan u diyaarinno. Falyatanaafasi almutanaafisuun fastabiquu alkhayraat. Rabbi wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, kuwa tartamaya taa ha u dheereeyaan oo ha u tartamaan, khayrka ha u borotamaan baa Rabbi leeyay tabaaraka wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam, xadiidka Anas ibnu Maalik uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo: ifcalu lkhayra dahrakum.
Ifcaluu lkhayra dahrakum watacaraduu linafaxaati raxmat illaah, faina lilahi caza wajal nafaxaat min raxmatih yusiibu biha man yashaau min cibaadih. Wasaluu llaha caza wajal an yastura cawraatikum waan yu'amina rawcaatikum. Rawaahu Dabaraani wa Abu Nucaym fi lxilya. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: sannadka oo dhan ku dadaala khayrka oo khayrka iyo wanaagga sameeya, u banbaxa oo naftiinna markaa waxa weeyaan u bandhiga oo ka faa'iidaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay gallado iyo naxariis, addoommihiisa cidda uu doono ayuu siiyaa. Alla weydiista buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam in cawradiinnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturo, argagaxana Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka badbaadiyo. Idan inaynu nafteenna u diyaarinno inay tartanka khayrka geli karto. Qodobka labaadii waxa uu yahay, walaalayaal, inaynu ku faraxno isuguna bishaarayno, sida nebigaba calayhi salaatu wasalaam ka sugan, waa ugu bishaarayn jiray waxa weeyaan bisha Ramadaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana Alle wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala, Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala aayadda qur'aanka ee suuratu markaa waxa weye Yuunus ku jirta, Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala u deg, cafwan, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa u bishaaraynaya: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak farada allahu calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watusafadu fiihi shayaatiin lilahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr man xurima khayruha faqad xurim. Xadiidka markaa waxa weye Imaamu Nasaa'i soo saaray iyo Imaamu Axmed labadaba. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ramadaan baa idiin timi, waa bil barakaysan, soomkeedaa laydinku faral yeelay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Albaabada samaawaadkiiyo naxariistaa la ballaqaa, kuwa cadaabkana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Habeen baa ku jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, cidda khayrkeeda iyo wanaaggeeda la weydaariyo ee laga afqabtee laga xirmaaniya uu yahay maxruum khayr oo dhan waxa weeyaan la weydaariyey oo ka qaday. Alla inagama qadiyo. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Allana wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: Ilaahay galladiisa iyo dheeraadkiisa iyo naxariistiisa ku farxa, taasi baa ka qiimo badan adduunyo badanoo markaa waxa weeyaan la jamcinayo. Saa darteed, walaalayaal, inaynu ku faraxno isuguna bishaarayno. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah ee ay tahay bisha inaynu ugu diyaargarowno waa qodobka saddexaade: caqdu alcasmi asaadiq cala iqtinaamihi wa cimaarati awqaatihi bilacmaali asaalixa. Inaynu go'aan rasmi ah nafteenna la gaadhno, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qalbiyadeenna uga run sheegno inaynu khayrka iyo wanaagga la imanayno, u dheeraynayno, u borotamayno. Haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala qalbiyadeenna khayr iyo wanaagu ka arko, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoogu kaalmaynaya. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Addoommuhu hadday Alle subxaanahu wa tacaala u run sheegaan, taasi baa u qiimo badan oo u khayr badan ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nin baa rumeeyey, sida xadiidka markaa waxa weeyaan Imaamu Dabaraani iyo markaa kayrkiiba ku sugan. Ninkaasi nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa nin reer miyiya, markaasuu islaamay. Miyiga iyo xaggeeda ayuu ka yimid isagoo gaala, markaasuu nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, uu diinta soo galay. Ana rajula min alacraabi jaa'a ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam faaamana bihi waattabacah. Nebiga ayuu rumeeyey, markaa waa uu raacay. Wuxuu uhi: waan kula hijroonaya, waanan kula dagaalgelayaa. Nebigu waa u dardaarmay, saxaabadiisa qaar ka mid ah ayuu u dardaarmay, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara ninkaa ugu dardaarmaya. Fa awsaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam bacda asxaabih, falama kaanat ghaswa hanima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fiiha ashyaa. Markuu dagaal buu galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, deedna qaniimadii buu ka soo qaatay gaalada. Ileen dadkii muslimiinta ee hore ee wanaagsanaa iyaga dhexdooda ismay cuni jirin sida maanta innaga dhexdeedana markaa laysu cunayo, laakiin waxay ahaayeen kuwo gaalka ku jihaysan oo markay jihaadka la galaanna khaniimaday haystaan bay ka soo qaadanayeen oo ay ku xisaabtamayeen markay ka soo faramaroojiyaan. Faqasama waqasama lahu, waa uu qaybiyey ninkaas soo islaamayna ee jihaadka kala qayb qaatayna qaybtiisii baa la siiyey. Markii qaybtiisii la siiyey ayuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa uu diiday, wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, maa haada? Rasuulku Ilaahay ow, waxani waa maxay? Waa qaybtii aad yeelatay buu kuuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maa calaa haada attabicuk, Walaakin attabicuka calaa an urmaa haahuna, wa ashaara ilaa xalqih bisahm, wa amuut. Wuxuu leeyay ninkaasi, rasuulka ilah, anu tan kuumaan soo raacin inaan adduunyo hela iyo xoola kuuma soo raacin, laakiin waxaan kuu soo raacay inaan markaa waxa weeye jihaadka galo, inaan markaa waxa weeyaan cadowgu leebka iyo warmahay soo ganayaan halkaa dhuuntiisa intuu ishaaray halkaa inuu igaga dhaco, dabeedna shahaado aan helo oo markaa waxa weeye sidaa aan jannada ku galo. Subxaana Allah, hamigooda iyo himadoodu halkay gaadhsiisnayd u fiirso. Dhowaan buu soo islaamay. Wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam markaa, in tasduq illaaha yasduq, haddaad Ilaahay u run sheegto, Allah tabaaraka wa tacaala baa taa aad ka doonayso kuu rumaynaya buu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Falabithuu qaliila, in yar baabay joogeen. Uma nahaduu ila alcadow, haddana jihaad kale iyo dagaal kale cadowgii laga qaaday, lagu qaaday. Fa utiya bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa loo keenay iyadoo la sido oo meydkiisii la wandaafinayo ayaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ahuwa huwa, waar isagii miyaa? Qaaluu nacam, haa bay dhahan rasuulka Ilaahayow. Markaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa Allah fasadaqahu, Ilaahay buu u run sheegay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala tuu ka doonaya u rumeeyey. Wa kafanahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam fii jubbatih, jubbaddiisii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku kanfay. Uma qadamah, markaasuu saxaabada horgalay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa sallaa calayh, waa uu ku tukaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana mima dahara min salaatihi calayh, ducaduu nebigu u ducaynayey ninka waxa weeye mujaahidka ee jihaadka ku dhintay uu u ducaynayay waxaa ka mid ahaa oo uu ugu ducaynayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, allahuma ina hada cabduk kharaja muhaajiran fii sabiilik faqutila shahiida, ana shahiidun calayh. Ilaahayow buu idhi, Ilaahow kani waa addoonkaagii, ina haadaa cabduk, kani waa addoonkaagii, kharaja muhaajiran, isagoo muhaajira ayuu baxay, jihaadka ayuu u baxay, fii sabiilik, isagoo jidkaaga ku diriraya, fii sabiili illaah, faqutila shahiidan, waa uu geeriyoodo, waa la dilay isagoo shahiidah, ana shahiidun calayh, aniguna markhaati baan ka ahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, qofku hadduu run Ilaahay u run sheego tabaaraka wa tacaala, tuu ka doonayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rumaynaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, man sa'ala Allaha tacaala ashahaada bisidq ballaqahu Allahu manaazila shuhadaa wain maata calaa furaashih. Rawaahu Muslim min xadiidi Sahl ibni Xunayf. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, si dhab ah oo niyad ah qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiista shahiidnimo, qofka Ilaahay u weydiista, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa manaasisha iyo martabada shuhadada ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaadhsiiyaa, xataa hadduu ku geeriyoodo furaashkiisa. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa waxaa la xusaa inuu ku ducaysan jiray oo ku allabaryi jiray oo odhan jiray, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa inaad shahiidnimo markaa wax weeyaan isiiso, shahaado isiiso, oo jidkaaga markaa anigoo markaa wax weeyaan aan ku geeriyoodo, isla markaa aad igu disho markaa beledka nebigaaga oo magaalada Madiine aad igu disho, ku ducaysan jiray. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu isagoo mixraabka taagan, isagoo salaadda saxaabada tukinaya, ayaa ninkii markaa addoonka ahaa Lu'lu Almajuusi ayaa wuxuu ka taagay saddex tooriyood oo markaa uu sumeeyey oo dhinac walba markaa uu uga yeelay si aanay qofku marka lagu dhufto aanay dhinacnaba u dhaafin, ayuu saddex meelood kaga dhuftay. Sidaasaanu ku geeriyooday magaalada Madiina saxaabigaa jaliilka radia allahu canhu wa ardaah. Aquulu ma tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم عليه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Walaalayaal, waxyaabaha muhimkaa qofka muslimkaa la gudboon bisha Ramadaan intaanay soo gelin inaynu aqoon u yeelanno axkaamta soomka, aqoon inaynu u yeelanno. Waxay qofka cibaadadu kaga ansaxayso waajib bay ku tahay. Ilaahayna wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlulcilmiga weydiiya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala haddaydaan aqoon u lahayn. Walaalayaal, soomkii wuxuu ku ansaxayo, salaada la tukanayo, ta habeenkii la tukanayo, sadaqada la bixinayo, inaynu aqoon Ilaahay ku caabudno Oo cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku caabudno. Haddaynaan aqoon u lahayn, qofku kalaba garan maayo camalka fadliga badan iyo ka laga fadliga badan yahay. Garan maayo goortuu nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ula yimi garan maayo. Saa darteed inaynu Alla tabaaraka wa tacaala cilmi ku caabudno. Labada shardi camalku ku ansaxaya, marka koowaad waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu markaa u khaalis yeelno oo ikhlaas aynu camalka ula nimaadno, nebigana calayhi salaatu wasalaam aynu kaga dayanno. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid a, walaalayaal, ee ay tahay bisha Ramadaan inaynu ugu diyaar garowno, inaynu anfacno dadka kale wixii aynu ku anfici karno. Maanta duruuftu way adag tahay, bisaaraddu waa badan tahay, dadka waxayaa waa yar yihiin. Hadday sadaqadii inuun qiimo leedahay, hadday sadaqadii inuun wanaagsan tahay, hadday sadaqadii inuun ajri iyo abaalmarin ay leedahay, xilliga ay duruuftu adag tahay ee dadku ay baahan yihiin ee dadka qaarkood arrintoodu ay taagan tahay, maxaad adigu dib u liqdaa? Maxaad si ehelkaaga u geysaa? Xilli ay ka qiimo badan tahay ma jirto. Anas ibnu Maalik, sida markaa uu soo rarayo Ibnu Rajab, waxa uu tilmaamay bisha Shacbaan marka ay soo gasho, dadkii hore wanaagsanaa waxaa u dhaqan iyo caado ahaa buu leeyahay inay kitaabka Qur'aanka Kariimkaa dul fadhiistaan oy in badan markaa waxa weeye Qur'aanka akhriyaan, iyo inay sakadooda markaa qadimaan oo sakawaadka iyo sadaqadaba ay bixiyaan bisha Shacbaan dhexdeeda, si ay dadku ugu quwaystaan oo markaa waxa weeyaan ay ugu diyaargaroobaan oo dadka masaakiintii ay u helaan wixii bisha Ramadaan markaa ay ku soomi lahaayeen. Intee buu farxayaa maanta qofka miskiinka ah marka wuxuu raashinkii iyo xoogaagii bisha Ramadaan uu ku qaadan lahaa marka aakhirka bisha Shacbaan markaa maanta loo dhiibo? Intee buu farxayaa? Intee buu ducaynayaa? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka ka ugu khayr badan iyo kuwa ugu wanaagsan waxa uu ku tilmaamay inuu yahay khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waxaa dadka u wanaagsan ka dadka ugu waxtarka badan, xooggiisa ku anfacaya, xoolihiisa ku anfacaya, taladiisa wanaagsan ku anfacaya, dhexdhexaadin wejigiisa iyo jaahiisa ku anfacaya, aqoontiisa ku anfacaya. Qofka dadka anfacaya ee waxtarka u leh ee aan muslin dhibago aan ahayn. Wakhtigan iyo zamankan aynu joogno muslin dhibowgaa badan, dadka dadka dhiba ama qowlka ku dhiba ama adinka ku dhiba oo ka murugaysiiyaa waa badan yihiine, laakiin inaynu noqonno kuwa dadka waxtara oo haddaynu waxba tari kari weyno afkooda ka haysto, adinkooda iyo afkooda ka haysta inaynu noqonno. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam muslimka dhabta ah waxa uu ku tilmaamay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ahi waa qofka afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid a, baaraka allahu fiikum, inay tahay inaynu bisha Ramadaan ugu diyaar garowno inaynu ka xorowno mukhadiraadka, waxaa la idhaah maandooriyayaasha, oo innaga maanta meel xun ina geeyey, hadday tahay dhaqaalaheenna, hadday tahay caafimaadkeenna, hadday tahay bulshadeenna iyo markaa qoysaskeenna, hadday tahay akhlaaqdeenna. Maandooriyayaasha aynu soo waaridno ee qaadku ka mid yahay, ee sigaarku ka mid yahay, ee kuwa ka sii daran ee khamriga iyo xashiishaduba ay ka mid yihiin, waa waxa maanta in badanoo mujtamaceenna ka mida kala dhantaalay, da'yarteenna in badanoo ka midi marka ay ku baaba'een, hantideenna inta ugu badanina ay ku baxdo. Inaynu ka xorowno nin qaad iyo sigaar u yaallo ama balwadi markaa u xidhan tahay ka qaniimaysan kari maayo bisha Ramadaan, ragna waxba la qaybsan kari maayo. Sidaa darteed inaynu ka xorowno. Allahna tabaaraka wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War nafihiinna ha dilina, Ilaahay waa idin naxariisanaya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. War gacmihiinna ha isku halaagina, maxaa yeelay qofku markuu balwad iyo waxaa isticmaalo wuxuu khatar ugu jiraa xanuunada khatarta ah, wadna gariirka iyo kansarka iyo kuwa kale la midka ah. Waxyaabaha muhimkaa bishan inaynu ugu diyaargarowno waxaa ka mid ah, bishani maaha bishii ciyaarta, bishani maaha bishii lahwiga, bishani maaha bishii qofku shaqada uun ka fasax qaadanayey, bishani maaha bisha Ramadaan bil hurdo maaha, bisha Ramadaan maaha bil Ramadaanta loo heeso oo dadka qaar markaa ay yidhaahdaan anigu intaasoo qasiiday, intaasoo heesood baan u qaaday. Meel alla meelay ku taallo Ramadaan u heesa ma jirto. Da'yarteenna in badanoo ka midana bisha Ramadaan waxaa lagu mashquuliyey wax la idhaahdo koobka Ramadaanta. Ilaah baan ku dhaartee, waa wax laga murugoodo bil albaabadii jannada loo ballaqay dadka oo albaabadii cadaabka laga xidhay oo shayaadiintii laga silsiladeeyey, oo ay ahayd qofku inuu qaniimaysto oo dembiyadeenu galle ay tahay inaynu ka toobadkeenno oo acmaashii wanaagsanayd ee kayrkeen la imanayeen ee aynu la iman kari weyno inaynu tartan kula gallo. In maanta da'yarteenna inta ugu badan kumaankum iyo kumaankum dhallinyaro ah inay garoommada bisha Ramadaan joogaan, oo kuwa garoonka ku jira 22-ka ah ee nakhaska yar ee caagga lagu ridee labada birood la dhex marinayo intaa ku mashquulsan marka laga yimaado.
Boqolaal iyo kumanaan kunna ay tarabuunka taagan yihiin, iyagoo daasado madhan iyo caagado madhantaa sita oo intaa garaacaya oo leh koobka Ramadaanta. Yaa miskiin, yaa subxaana Allah. Mimbarka isagoo nebigu fuulaya calayhi salaatu wasalaam, kuwa malaku Jibriil habaaray, nebiguna uu aamiin yidhi, waxaa ka mid ahaa: man dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lah. Qof Ramadaan u soo gashay oo aan loo dembi dhaafin, aan soomin lama odhan, aan loo dembi dhaafin, bimacnaa aan la iman waxa weeyaan acmaashii loogu dembi dhaafi lahaa, hadday tahay soom, hadday tahay salaad, hadday tahay sadaqad, hadday tahay duco waxa weeyaan joogto ah, hadday tahay in qalbigiisu isbeddelo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa markuu istaago qalbigiisu noqdo markaa waxa weeye mid qalbigiisu jaba. Ikhwaani fillaah, fursad qaaliya baa ina soo hadhaysay. Alla subxaana wa tacaala aynu weydiisanno in Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo, inaguna simo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inagu simo fursaddaa qaaliga ah ee markaa qiimaha badan oo aanu inaga qadinin, isla markaa u naxariisto walaaladeennii dhintay ee markaa waxa weeye Shacbaanba aan soo gaadhin. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid.